Nin tolkiis cadaadshay ee midnimo ula tayaagooday iyo kii qabyaaladu birtumay sowma kala toosna. Tartankii u galay doorasho ee food ku tabaraystay iyo kii ka tiray buugga gebi sowma kala toosna.
1960-kii bishii Juulaay ayaa Soomaaliya xorriyadda qaadatay, soo maa? Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya socdaa midiin yimid. Maanta waa kana.
Bismillaah. Taada gabay tusaalaha murtida, tirinta guurowga, tixda maaso, taallada ka qoran, tabarta miisaanto, hadday tacajub leedahay waxbaan idin tusaalayne hayga tegin. Tix baan kuugu qoray 10 su'aaloode, hayga tegin. Tix baan kuugu qoray 10 su'aaloode. Tabartii Shabaab inuu tirtiro axad ku taamaaya iyo kii tartiib ula falgalay sowma kala toosna. Tiiraanya lagu raagay iyo tolisku wiil beelay iyo nabad la taageersan yahay sowma kala toosna. Tubtaan mari lahayn Xamar ninkii dhagax ku taakeeyey iyo kii tartiib nooga furay sowma kala toosna. Tayadii maxkamadaha ninkii meel isaga tuuray iyo kii sharciga tiir ka dhigay sowma kala toosna. Tashi dowladeed iyo ninkii qaran ku taamaaya iyo kii turaabtii gatayu sowma kala toosna. Tabar niman lahayn ee bulshada kor ugu taagsaayo iyo kanu tanaasulay sharciga sowma kala toosna. Nin tolkiis cadaadshay ee midnimo ula tayaagooday iyo kii qabyaaladu birtumay sowma kala toosna. Tartankii u galay doorasho ee food ku tabaraystay iyo kii ka tiray buugga gebi sowma kala toosna. Tubti niman aqoon iyo ninkaan tacaddi geysaynin hadday talada ku wada qabtaan sowma kala toosna. Hadday talada ku wada qabtaan sowma kala toosna. Taahowga kii beeray iyo cudur tixnaa doona iyo tiinka kii Xamar ka guray sowma kala toosna. Tawfiiq xumaatiyo ninkii go'ayda taageeray iyo kii tacliin nagu horkacay sowma kala toosna. Tafsiir lagama maarmo iyo runtoo la isku tabiyaaye. Afartaa tubtii aan la rabay toos ma ula aaday. Taariikh rag ways dheer yahay iyo taxano sooyaale, taariikh rag ways dheer yahay iyo taxano sooyaale, wax tusaale loo qaadan karo ma idin taabsiiyey? Ninkii tala wadaagga u dhashay ee nabadda taageeray waa kaas u tegay shacabka oo taagan furuntiiya, waa kaas u tegay shacabka oo taagan furuntiiya. Dadku waxa ay kala yihiin duntooda ayaa laga yaqaanaa. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Sowma Kala Toosna, wuxuuna isku saaran yahay laba labo. Sababta aad og tihiin waxay tahay nin tolkiis cadaadshay ee midnimo ula tayaagooday iyo kii qabyaaladu birtumay sowma kala toosna. Waxaan ognahay 4-tii sana ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou xilka soo hayay ee hore, xilligou doorashada gelayay, asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Labadana gadaal ayuu inta dhigtay ayuu yidhi: "Anigaa idinka dhashay ee aniga igu kaaftooma, muranka daaya." Afartii ka dambaysay wixii gobolka Gada ka dhacay waa la ogaay. 16 xildhibaan ayaa doorashadii Soomaaliya oo dhan waxay u naqatay takaato. Waxaan ognahay 5-tii sano ee lasoo dhaafay nimanka la yidhaahdo Shabaab inaan gacan loo qaadin, inaan gacan loo qaadin, weliba aad iyo aad loogu xamanayay hay-adaha dowladda qaar ka mid ah iyo Shabaab inay isku milmeen. Wax badan oo aad adiga og tahay, anigana aan ogahay ayaa jira, laakiin hadda siima day karo oo sidii la arko inaan wax u sheego uma samaysni. Laakiin markaad gabaygan fiiriso, gabaygani laba labo Ayuu isku daba kacaa, mid kastana jumlo ayuu fasiraa. Maantay maxaa nala gudboon? Maantay maxaa nala gudboon? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waa kaas. Waxaad tidhaahiin safarow ku wareeray, safarow aaday, intou ka dhacay. Waa kaasaa maantay jiidda hore ee furumaha lagu dagaalamayo ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay joogaan ayuu iska xaadiriyey. Maxaas, Qaayib, Cadaado, Wisil, Nuur Dugle, Cadale, dhulkaas ayuu cagta soo mari doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Safarkiisu wuxuu daaran yahay dibu karaarinta dagaalada iyo dhiirigelinta ciidamada oo Shabaab lagu dabar jarayo, oo Shabaab lagu dabar jarayo. Waxa wanaagsan ee uu sameeyeyna taariikhda ayaa meel ku qori doonta. Taariikhdu waa meerto iyo lagama maarmaan. Taariikhdu waa meerto iyo lagama maarmaan. Ayada isna meelayso, ayada aana ismeelayso. Magacna maalin ayuu haraa. Guulaystaha geyga Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halgamaaga Soomaali xureeyey, Soomaali dowladnimadeeda dib u soo celiyey oo boorka ka jafay ayuu noqon doonaa 33 sano gadaasheed. 33 sano kadib wuxuu noqon doonaa halgamaaga Soomaaliya dowladnimadeeda dib u soo celiyey. Annaga marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maantay ayay talan hor taallaa, maantay ayay talan hor taallaa. Dowladdii Soomaaliya dhiirigelin, dhaqaale iyo ciidan ayay nala garab taagan tahay. Adigan i daawanaya, haddii aadan daalum Shabaabka taageersan ahayn, waxaan rajaynayaa inaad horay u soo oyday. Haddaadan daalum Shabaabka taageersan ahayn, waxaan rajaynayaa inaad horay u soo oyday. Mid ku dhalay oo Shabaab dilay, mid kula dhashay oo Shabaab dilay, midaad dhashay oo Shabaab dilay, dhacda xanuun lahoo Soomaali guud ahaan ku dhacday, midday doontaba aad ku oyside, inaad maalin soo oysay baan rajaynayaa. Waa haddaadan daallum ahayn. Haddaan kuu xaqiijinayaa, aniga waan soo ooyey, waxaana la soo ooyey dhacdo caam ah, dhacdo caam ah ayaan la soo ooyey. Maantana waxaan u taaganahay inaan qoraga qaato, anoo qora watana waad aragteen, inaan afkayga ku dagaalamo haddaan kula hor taaganahay, inaan Soomaalida guubaabiyo haddaan kula hor taaganahay. Adiguna haddaadan daalum Shabaabka taageersan ahayn, maalin baad soo oyday. Waxaadna ka fikiri doontaa sida aad ooyintaas maalin uun uga bixi lahayd ood xurnimo ugu noolaa lahayd oo geyiga Soomaaliyeed si nadiif ah loogu wada mushaaxi lahay. Xurnimada maantay xurma nihin, meeshaad doonta mari ma kartid. Xurnimada geyiga Soomaaliyeed, nabadgelyada hooyada Soomaaliyeed aan ka wada qayb qaadanno, aan guushayna u halganno. Naftu maalin bay ku daynaysaa, wallaahi noolaana maysid. Naftu maalin bay ku dayneen, noolaana maysid. Waari mayside, war ha kaa haro. Waari mayside, war ha kaa haro.
Muuqaalka share garay, muuqaalka share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.